بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي عزولاتي meel waliba adduunka ka joogtaan, salaan qaali ah hawada inii soo marinaya casuulaati. Ilaah subxaana watacaala hayna xifdiyo, hayna barakeeyo. Xayaakum Allahu wabayaakum. Kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Maasha Allah, haddii ay tahay markuu ugu horeeyo oo channelkeena aad soo booqanayso, waxaa kaa codsanaynaa please inaad subscribe inoo sameyso, gambaleelkana aan raaciso, insha Allah. Maanta Marwa waxaa inoo wadaa, maanta waxaa inoo wadaa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala ii saamaxo, inaa inila wadaago wax oo timaha amarsaneen, subxaan Allah, oo cajab ah, oo timaha u fiican, oo timaha, maxaa la dhahaa, kaala aragkaaga dhigaayo. Waxyaabo kaloo badan oo timahana oo ayagana waxtar la way ka buuxaan. Haddii ay tahay aa u baahato, aad tahay qof igu cusub, diba ugu laaban kartaa biidni raxmaan, waa ka helaysaa. Xaggan waxaan ku haysanaa, xabiibaati, sidaa ujeedaan, basal waaye. Basasha timahana waxaa u wanaagsan markaa isticmaalayso. Basasha sideedaba waa laba nooc, soo maha? Tu cad iyo tan oo noocan ah. Marka insha Allah tan oo kalarkaan ah aa fiican, maxay ahayde, timaha aada ugu wanaagsan. Inta waxaa kaleeto ku haysanaa, hadduu Ilaah subxaana watacaala raalli ka ahaado, chia seed waaye. Waa taqaanaan mirahaas oo waxtarka badan inoole jirkeena, subxaan Allah, caadi ma ahan, timaha aada u bixiyaa. Waxaa kaloo haystaa saliidda oo dhegayaraha. Waxaan kaleeto haystaa oo inta ku haystaa saliidda oo maxay ahayd, jarjiirka. Anaana sameeyo, gurigaa ku sameeyey, waa ujeedaan, maasha Allah, caadi ma ahana ayna iri saliidan. Videogeedu wuu ku jiraa anigoo sameynaya saliidda jarjiirka, ka daawo channelka insha Allah. Saliidda jarjiirka ku qoran ama isoo weydii, hoosaa maxay ahayd kuusoo dhigayaa. Lagama sheekeyn karaa saliidan meesha ku aragto iyo jarjiirka meesha ku aragtaba timahaaga ugu roono. Waxyaabaha timaha bixiya aad, maxaa la dhahaa, ay number one uga yihiin. Waxaan ku iri timahaaga faa'iidada jirjiirka xataa waa kasoo hadal uu inoo leeyahay, subxaan Allah. Daawada dib ugu laabta. Tanna sidoo kale timaha aaday u bixisaa, lagama sheekeyn karaayo. Basasha sidoo kaleeto waa taqaanaan, timaha way bixisaa, way badisaa, way dheereysaa. So marka ka faa'iidaystay, xabiibaati. Marka ani waxaan isticmaalayaa laba xabo oo basal ah. Adi inta kugu filan aa isticmaali kartaa. Basasha way urtaa, soo ma aha? Way soo shiirtaa. Marka sida urkaa, maxaa la dhahaa, uga hortagto si fiican waa inaa isaga dhaqdaa markaa timaha amarsato. Markaa si fiican, maxay ahayde, aa u meerto, waa inaa khalajisaa oo timahana aadan isku xirin. Markay timaha si fiican u qalalaanne, waxaa sameynaysaa, waxaa isticmaalaysaa waxyaabaha oo timaha carfiya, sprayada timaha lagu carfiyo loogu talagalay. Waana iga soo codsateen asxaabta qaar, waa inii soo gelinaya biidni raxmaan. Marka dee haddii aad tahayna, yacni qof la qabo oo xaaji uu ku joogan, taas adaa og insha Allah sida uga bixiysid, waayo way soo shiiraysaa, been ma ahan, laakiin waxtarkeeda wallaahi lagama sheekeyn karaayo timaha. Marka hadda maanta dariiqada aa u sameynayno, xoogaa urka wuu ka yaraanayaa oo saa uma ureyso, ma garateen? Dibkaan saareynaa. Marka hadda ila socdahay, xabiibaati. Marka waxaa sameyneynaa insha Allah basasha aan jarjaranaynaa. Bismillaah. Waxaa ka qaadaynaa diirka sare, soo maaha? So marka qolofkaas sare waa inaan iska qaadnaa. Basasha iyo maxay ahayd oo kaleeto ii sheeg, waa waxyaabaha timaha aadka u bixiya, iyo toonta. Marka way urayaan, laakiin urkaa sidaa uga baxayso adaa garanayo. Yacni markii oo qof oo marwe ah aad tahay oo xaajigaaga uu ku joogo, way dhib badan tahay inaa basal intaa marsato. Yacni ani ka marwo ahaanaa ka hadlayaa, yacni miilo wanaagsan, way dhib badan tahay, laakiin hadduuse xaajigaaga kuu joogin waa marsan kartaa. Soo saas maaha in wax kaasoo ururaan waa ceeb, sax? Kuleelka basasha aaday u kulul, maxay ahayde, kuleel badan tahay. Ta kale cad way ka kulul badan tahay. Maasha Allah, basashan waxyaaba, maxay ahayd, waxtar badan ee dadka ay u leedahay. Waa iniin soo gelin doonaa waxtarkeeda, aan kasoo hadlaynaa. Cuduro badan ay u fiican tahay jirto, sida thyroidka oo kaleeta, qaabka loo qaadanayo, loo cunaayo.
Waa inii soo gelinaya hadduu Ilaahi subxaana watacaala maxay ahayde ii saamaxo. Waa ujeedaan, waan jarjarnay basashi, waa inaad saa u jarjartaa. Fa marka waxaa u baahan tahay, maxay ahayde, oo inta aa ku haystaa biyo, biyo caadi ah. Biyahana taqriiban waxaa waaye 2 kubaayadood ama 2 koob, wixii aa u garanayso. Marka waa ku shubeynaa, bismillaah daa'iman wa abadan. Wax weli markii la sameynaayo magaca Ilaahay, maasha Allah, afkaaga mar weliba yuu ka dhammaanin. Ya wax weliba aa qaadayso, haddaa wax furayso, haddaa wax sameynayso, bismillaah daa'iman wa abadan. Soo saas maaha. Marka waxaa ku darsanaynaa, xabiibaati, chia seedkii ama chia seed sida dadka qaar ay dhahaan, miraha yaryariiska ah ee maxay ahayde mushaalidii waxyaabahaas lagu darsado ama smoothiega lagu darsado ama biyaha intaa ku darsata aa cabayso. Lagama sheekeyn karaayo mirahan. Xataa haddaada kan aadan haysan oo xabatu rashaadka aa haysataan, waa ku darsan kartaan sidoo kaleeta. Marka waxaa sameyneynaa, dabkaa saareynaa, waan yaro walaaqeynaa, kadib dabkaa saareynaa insha Allah. Ila socda. Dabkaa soo saaranay, maasha Allah, ujeedaan. Marka way inoo karkareysaa. Markay inoo soo karkarto waa isla arkeenaa. Markii sidaan loo kariyo, yacni urka badnaa oo basasha wuu dhimanayaa, ma ureyso. Laakiin waxaa aad uga fiican sida kaleeto, maxaa la dhahaa, markii oo baasha karootada lagu hoolo, tan qudaarta waxyaabahaas loo isticmaalo oo casiirkeeda basasha aa hesho ama biyaheeda, markaasaa ka nafaqa, maxay ahayd, waxtar badan. Markaas basasha aaday u kulushahay, waa aragteen oo marar badanaa soo geliya dariiqadaas annagoo isticmaaleeno. Waa daawan kartaa dib, maxay ahayd, channelka ugu laaban kartaa. Marka insha Allah markuu inoo soo karkaro aa isku soo laabaneynaa, xabiibaad galbi. Xabiibaati, hadda maxaa la dhahaa, diyaar waayo, wuu inoo karay. Marka dabka waa ka qaadaneynaa insha Allah. Ila socda. Waxaa u baahannahay marka baaquli iyo kan oo waxa lagu miiro. Marka insha Allah waa miireynaa, bismillaah. Marka waa inaa saa u khasnaa, waayo chia seedka wuxuu sameynayaa dhardhareer uu sameynayaa. Marka keligiis, maxaa la dhahaa, isma bixinayo. Marka waa inaa walaaqdaa oo adiga aa saacideysaa si ay biyaha inooga soo daataan. Maasha Allah, waatana saana inooga soo baxday biyihii markaa soo miiranay ee ujeedaan. Waxaan sameyneynaa marka hadda waxaan ku darayaa saliiddii oo jarjiirka qaado waaye. Saliidda jarjiirka intaa isticmaalayo sida ujeedaanba, maxay ahayd oo kale, waxaan ku dareynaa haddana waa inaa ruxdaa saliidda oo dhageyaraha. Ayadana qaado insha Allah. Markaa isku walaaqeynaa si isku dhex galaan. Marka waa kaasaa, maasha Allah, si kusoo baxday aa ujeedaan. Waxaa sameynaysaa timahaaga marinaysaa, waa ku masaajeynaysaa si fiican aa maxay ahayd aa ugu masaajeynaysaa. Kadib bac yar aa ku xiraysaa timahaaga, waa inaa huurisaa ilaa 2 saaca ku joogaysaa. Kadib waa iska dhaqaysaa. Basashana markii saan loo kariyay, sida hore inigugu soo sheegay, ur badan ma haysato oo urki badnaa wuu ka dhimanayaa, ma garateen? Marka lagama sheekeyn karaayo waxtarkeeda, aada u fiican yahay timaha inay bixinaysaa, inay badinaysaa. Asxaab kaloo markasta dhehaysaa jirto, aan wax waliba timahayga aa mariyo ma baxayaan. Fitamiinada iska soo fiiri insha Allah, dhakhtar tag, isbaar. Sometimes waxaa dhacda xataa cuntooyinkeena aan cuneen inaysan isku dheeli tirnayn. Qudaarta cagaaran cuna. Hadda maxay ahayd, jirjiirka oo kale timaha aad ugu fiican yahay inaa cuntaa. Korkaaga iyo timahaagaba waa ka dareemaysaa haddaa qof jirjiir oo badsado oo cuno aad tahay. Maxay ahayd oo kaleeto, ii sheeg, spinachka sidoo kale, kaylka, waxaas oo dhan waa inoo fiican yihiin. Ukunta sidoo kale timaha aaday ugu fiican tahay haddaa marsato iyo haddaa afka ka qaadataba. Ukuntana waxaa wanaagsan tan oo maxay ahayd oo digaagada markaas ay dhashay inaa isticmaashaan. Soo iibsada. Tan kaleete badanaa waa aragteen, waa wax la farsameeyey, la bacrimiyey, ma fiicna, waxba kuuma tareyso. Sidoo kale avocadada timaha aaday ugu fiican tahay. Beetraafka sidoo kale haddaa qaadato, waxaasoo dhan jirkaagaa ka dareemaysa. Chia seedka, flax seedka, waxaasoo dhan haddaa gudaha ka qaadato, timahaaga iyo cidiyahaagaa ka dareemaysaa. Biyo badanna aa cabto. Fishka sidoo kaleeto wuu ku fiican yahay, malayga timaha, jirka, waxaasoo dhan wuu u fiican yahay.
Biyahana sidoo kaleete biyo badan waa inaa cabtaa. Haddii, maxaa la dhahaa, calciumka uu kugu yaryahay iyo vitamin D-ga, timuhu ku baxayaan. Maxay ahayd oo kaleete, haddii ironta ay kugu yar tahay ama feerada waxaa u taqaana ama birta, timo kuma baxayaan. Sidoo kaleete fitamiinada qaar haddii kugu yaryihiin iyo macaadinta qaar jirkaaga ay ku yaryihiin, timaha ma ku baxayaan, run waaye. Maxay ahayd, marka waa inaa cunto aa qaadataa oo waxaasoo dhan uu jirkaaga uu ka helaayo. So markaas timahaaga way ku qurux badnaanaanayaan iyo skinkaaga. Marka kheyr baraka inii rajeynaya meel waliba adduunka joogtaan. Wiigi laba maraa ka marsan kartaa. Marka maxay ahayde, ilmaha yaryariiska ma u marin karaa? Badanaan su-aalahaasa lasoo weydiiyaa dhanka WhatsAppka. Ilmaha hadday yaryihiin uu 1 sano, 2 sano, dad waxaan arkay 2 sano ama 1 sano timaha wax loo mariya raadinaya. Qalad waaye. Saliidaha caadiga ee fiifiican u marso, saliidda qumbahoo kaleete. Sababtaa waxay tahay ilmahan wuu yaryahay, timihiis way korayaan, maskaxdiisana weli ma aysan xirmin. Soo marka iska jira inaa waxyaabahan camal aa u marisaan. Marba ilmaha, maxaa la dhahaa, hadduu 6 sano, maxay ahayde, uusan ka yaryahay, waxba timihiisa ha u marinin, please. Laakiin wixii 6 sano iyo ka weyn waa u marin kartaa. Laakiin ilmo 5 sano, 4 sano, 6 sano, 3 sano, 2 sano, 1 sano jiro, totally anima kugula talinayo inaad timaha wax u mariso. Haddii xataa aa hadaladeeda aad ku qanceenin, dhakhtarka la xiriir, la tasho, weydii. Soo marka waa arkaysaa insha Allah. Khayr baraka inii rajeynaya meel weliba aa adduunka ka joogtaa. Ilaahi subxaana watacaala ha ina barakeeya, ha ina xifdiyo. Soo marka haddii aa ka heshaan, waxaa inaga codsanaynaa like inaa inoo sameysaan, please. Wixii tali tusaalaana dhanka commentiga. Haddaa ka heshaan, asxaabtaada usii share garee. Haddaa nagu cusubtahayna, please soo dhawo, subscribe ku qaba, gambaleelkana taabo. Wajazaakum Allahu janna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah.